Axmed Yuusuf Cabdi oo xanuunsan muddo hal sano ah oona la jiifa xanuunkaas ayaa Axmed waxa uu ahaa aabbe shaqaysan jiray markiisii hore, noloshiisana ku tiirsanaa 9 carruur oo isagu dhalay iyo laba xaas uu qabo uuna dhalay carruurtan soo xusnay. Intuusan xanuunsan ka hor wuxuu ka shaqayn jiray dhagaxa la jajabiyay ee guryaha lagu dhiso ayuu soo rari jiray, waxaana uu soo saari jiray gawaarida loo yaqaan iskurogaha, isagoo maalintii dhowr doolar ka heli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku guda jiro howshiisa muruqmaalka ah iskana wata ayaa qabsatay arrintan uu maanta la jiifo. Isagoo uu jibinayay mid ka mid ah dhagaxaanta ayaa mid ka mid ah dhagaxaantii uu jibinayay waxay kaga dhacday xaniinyaha ama xaniinta, waxaana kasoo gaaray dhaawacan idiin muuqda. Maanta ayaan ku booqanay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne kadib markii walaalo Soomaaliyeed ay nala soo wadaageen xaaladiisa iyo noloshiisa uu ku jiro waqti xaadirkan. Aabe Axmed Yuusuf Cabdi waxa uu bulshaweynta Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta meel waliba ay joogaan ka codsaday in gurmad degdeg ah ay u fuliyaan si qaliin loogu sameeyo, caafimaadna uu helo, una xamaashto carruurtiisa.
Anigoo Axmed Yuusuf Cabdi la yiraahdo oo ku nool Kaamam Barakaca oo ah aabbo Soomaaliyeed oo laba xaas leh, 9 cunug iyo labadii haweenkeed u joogto, oo marka horeysana iska ahay oday iska xamaalasho oo iska xamaalan baabuurta dhagaxa iska rarayo ah, ayaa waxaa dhacday inuu dhib uga gaaro xaniin layga qabto. Xaniinkaas oo dhagax anigoo jibinayo ay firito iga gaarto, firitadii xaniintii ay sii kacdo, ay sii barato ilaa iyo 8 bilood. Micnaha xaniintii ilmaha kuwii aan u shaqaynin, aan dabkooda aan ka warramin, anigoon iska xanuunsanaa. Alxamdulillah, shukri ilaaha mahadda iskale, ilaaha keenay, Allaan ku shukrinaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inta muslimiin waxaan ka codsanayaa si oo inaan lay garab qabto. Isbitaal ayaan tagay, 1500 ayaan kuga qalayna igu yireen, tabarteedna malihiyo ma haayo. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad meel walbay joogaanbu, odaygaas Soomaaliyeed ayaan ahay inay micnaha ay garab qabtaan.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.